Ka mid nahay iyaga waxaan ka sugaynaa macno badan oo wixii ay noo wadaan warbixin gudihii iyo maxaan dhihi jiray arrimaha cusubba. Waxaa kale oo iyadna meesha ku jirta in su-aalo laga weydiiyo reer Brisbane, dadweynaha Soomaaliyeed ee reer Brisbane, su-aasha inay waxay dareensan yihiin ay ka weydiiyaan, ay fikirkoodana dhiibtaan, tali iyo tusaalaba. Waxaa intaa ayna garab socotaa, shirkan wuxuu kusoo aaday sanad guuradii 35aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaa la aasaasay xilli aan sheegi doono, 35-taas sanana ka joogta. Insha Allah si kooban baa iyadna looga warbixin doonaa. Intaa dadku way la qabsanayaan. Waxaa intaa dhex socda dadweynaha, dad aan ma wada hadli karno waqtigoo inuu gabaabsi noqon doona awgii. Dadaan ugu talagalnay baa meesha ku jira oo magacyadooda ku qoran yihiin, insha Allah, oo fikirkooda iyo taladooda. Su-aashu way furan tahay iyadana. Shir walba oo maxaa jira, ajenda walba, qodob walba ka hadlayno, su-aashu way la socon. Marka intaasna waan la socodsiinaynaa shirka. Waxaan marka rabaa inaan kusoo dhaweeyo marka ugu horeysa, haddii la yidhahdo, Shariif Mustaf oo oday, maxaa la dhihi jiray, magaalada ku cusub, culimana bal inuu xoogaa marka ugu horeysa ka hadlo. Shariif Mustaf aan soo dhaweynayna, la soo dhaweynayna.